العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa Macloo iyo bahda Macloo Media oo idin dhahayaan iid wanaagsan. Tan labaad, Ilaahay waxaan ka baranayaa soonkii aan soo soonayna inuu Ilaahay naga aqbalo iyo inuu dalkeena Ilaahay nabad ku soo celiyo inta dhiman. Barnaamijkan wuxuu furitaan u yahay xaflad ka dhacday degmada Shingaani oo ah maalintii iidda oo lagu qabtay iskoolka Shariif Quluteen oo dad fara badan, madax, siyaasiyiin, kaaba qabiilo ka soo qayb galeen oo su'aal laygii soo weydiiyey. Horta marka hore ku soo dhowaada xafladdii.
Maanta oo ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga ciiday gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa kala duwan. Iskuulka Shariif Khulateen ee ku yaala degmada Shingaani ayaa maanta isugu yimid dhammaan dadka ku dhaqan degmada Shingaani qeybaheeda kala duwan. Dadkii halkaasi isugu yimid ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir, iyo ex xildhibaan Maxamed Cumar Talxa, ex xildhibaan Caamir Jaketi iyo maamulka degmada Shingaani, ayagoo ka hadlayay horumarka degmada Shingaani iyo sidii laysku dhexgeli lahaa mar welibana looga adeegi lahaa degmada.
Waad aragteen barnaamijkan waxaa ka soo baxay su'aal toos oo la weydiinayo milkiilaha Macloo Media oo ah alfanaan Maxamed Macloo Nuur. Ku soo dhowaada asagane su-aashii lasoo weydiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga horta waa Axmed Cumar Shaxshaxlow. Social media oo dhan ani waa iska daayay kow dhaha, laakiin wax kugu soo celiyo ama wax kugu qasba ma waynaysid. Fideogan baan daawaday oo uu soo geliyey Maclow Media. Xaqiiqda fideoga, maasha Allah, tabaaraka Allah, maalin munaasabada ciidda waayo degmada Shingaani. Laakiin isweydiin waxaa mudan, labadii xildhibaan ee degmada Shingaani laga soo doortay ma fadhiyaan munaasabadda ciidda. Iscafintii la sheegaayey ma iscafin afkay ahayd mase iscafin qalbiga? Hadday iscafin qalbiga ahayd, war labada xildhibaanoo degmada Shingaani laga soo doortay xafladdan maxay ugu soo qaybgeli waayeen? Maxaa loo casumi waayey? Ama waa la casumi iyagaa diiday? Inaad noo soo sheegtaan baan doonaynaa, haddii la casumi oo iyaga diiday ama in aad idinka isla weyne idinku jirto oo idinka aadan casumin. Intaas baan idinka doonaynaa. Maclow Media, adaa fideogan noo soo gudbiyey, waxaan kaa doonaynaa in labada xildhibaan ee degmada Shingaani laga soo doortay ee ah Shariif Mustaf Shariif Nuur iyo xildhibaan Khadiijo Maxamed Almaqsuumi in xafladda aan laga casumin ama in laga casumi oo iyaga aysan imaanin. Labadaas siinka iyo saadka noo kala saar.
Walaal Axmed, su-aashaada way fiican tahay. Waxaan u dhigayaa su-aashaada saddex qeybood. Qaybta koowaad, horta xafladda yaa qabtay? Tan labaad, xaggee lagu qabtay? Tan saddexaad, yaa ka soo qayb galay? Kow, waad la socotaa su-aasha koowaad maxaan ku iri? Xafladda yaa qabtay?
In iskuulkan la dhaho Shariif Quluteen oo ku yaal degmada Shingaani waa dowlad gooni ah oo lama taabtaan ah oo ay u xiran tahay ex xildhibaan Sheekh Caamar Sheekh Jaketi iyo Shariif Cali Quluteen. Waa lama taabtaan, cid ka hadli kartane ma leh. Waad la socotaa, waxaan ku xasuusinaa markii ka dhacay ama shilkii gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolku dhintay, guddoomiyaha degmada Shingaani, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo dad fara badan in codkooda ugu horeeyey ay xusi waayeen. Haddaa guddoomiyihii degmada Shingaani ay la soo fadhiisteen, agoonaa naqane, agoonaa naqane, yaana siinaa, yaa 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 yaa. Waa duuban tahay, waana soo deeyey, waa aragtay, waad aragteen. Ko xaggee lagu qabtay? Haddii degmada Shingaani lagu qaba lahay rotationka, xildhibaanada waa la dabageli lahay. Haddii la wacay iyo haddaan la wicin, feelka waa la heli lahay. Marka waa labo. Tan saddexaad, yaa ka soo qayb galay cajalada? Waad maqashay, haddana ummadda waa usoo saari doonaa, xataa brotocolka, xataa asluubta. Fiiri bal, nin oo intaas sana siyaasi ku jiray, Professor Dalxa, magaciisa maaha la geeyey. Fiiri baad horta, maaha waxay ahayd dad isjecel oo ismuujinaayo inay weli nool yihiin, inay weli maamulka ay meel ka hayaan, inay weli dowladdooda dhisan tahay oo riya ku jiraan waayo. Laakiin waxaan rabnaa anaga labada xildhibaan, Shariifka iyo Almaqsuumi, balanti ay qaadeen inaan aragno. Degmadaan dhiseynaa, dhulkii la dhacay, guryihii la dhacay, wixii la dhacay, bahaa bahaa babababababa bababababa, kulli waa duuban tahay, waa la hayaa. Hadday wax ka qaban karaan iyo hadday wax ka qaban karin, ayagana waa la hayaa. Kole waad la socotaa in loogala baxay Gibil Madow iyo Gibil Cad kuraastii Xamarweyne. Xildhibaanadooda jaa akshinkooda waa aragnay, cododkooda iyo masiibaradooda Facebooka iyo telefishinada ayaa ka soo baxay. Ma sameyneyno iyo waa la sameynaa iyo yaa samey kara iyo fududaanta, kulli waa aragnay. Haddana waxaan sugoonaa labada Gibil Cad, Almaqzuumi iyo Shariifka, waxay qaban doonaan. Marka ha fududaanin, ha fududaanin, kuwii horeba waa la arkay. Marka saaxib Axmed, waxaan rabaa inaan hal fartiin aan ku faro adiga walaalkay. Waxaad ku dadaashaa wax kasta sheeg niyow, dhaartaan badan george. Fariintan waxaan u faraa labada beelood lagala dhaho Gibil Cad iyo Gibil Madow. Markaan idin dhahayo reer Banaadir wax la dhaho ma jiro, kawaana qaata. Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirkii inoo fadhiyay dalka Talyaaniga, dhibka lagu haayo, haddii magac qowmiyad Banaadir jiri lahayd, rag baa soo hadli lahay. Kow iyo waxaa kaloo idin sheegayaa safiirkii inoo fadhiyey dalka Sacuudiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, Saalim Macow, asagana Xamaraa laga wacay. Waxay naqa doonto Allahu yaclam. Marka markaan idin dhahayo qowmiyad Banaadir ma jirto, waad aragteen doraad nin la arko muxuu dhahay? Qof la arko mutacalim xildhibaane, kursigaan beeshaydaa leedahay ma dhehino ya.
Marka hadda maalintii naartirayn Banaadir aa jiraa. War Banaadir wax la dhaho ma jiro. Nin arka beeshiisa u ordooya. Dhagihiinaad ka maqlayseen, indhiina waa ku arkayseen. Waxa ka dhacayay beel la arko waxay sameynayeen maqal iyo muuqaalaad u aragteen. Aawi marka Banaadirkaad sheegaysid ii sheega. Aawi Banaadirkaad sheegaysid ii sheega. Aawi dadka dhihi jiri waa naga go-an tahay, khad axmar, khad kida, khad kida, aawi intay ka baxeen? Wax kalena waa idin sheegaa. Dadkan Gibil Madow la dhaho, nasiib daro dad baa buug ku soo caayay oo ku yiri isma guursano. Laakiin waxaa soo baxay markaan baaritaan sameeyey shay cajiib ah aan idin sheegaa. Hal beel oo beelahaas ka mid ah ummadda Soomaaliya waxay u qabteen waa wax taariikh aan la ilaawi karin. Waa beesha keliya oo Soomaali oo iska leh 20 takhaatiir oo baaldahab ugu jiro ummadda Soomaaliyeed, baaldahab ugu jiro oo baaldahab ugu jiro oo heer sare weli ka waran. Magaca Banaadir ay kusoo wax barteen ururka Saanuu. Aawi qoladii Gibil Cad oo ku faani jirta anagaa ahayn, anagaa ahayn, anagaa ahayn, maxay kusoo barteen? Aabi maalinta lasu sheegaa la xisaabtamo. Jawaabtooda waxaa laga dhigay annaga iyo ayaga misguursano. Aniga waxaan leeyahay qolada Gibil Madow halkiina ka wata, qoladan haasku haleelina ama dadkaan ka tirsanahay oo aniga aan ka tirsanahay Gibil Cadka hasku haleenina. Waad aragteen xataa waxaa la bilaabay in jannadii qolo sheegato, qolo qur-aankii Ilaahay sheegato, qolo kasta wax kasta sheegato calaa kursi. Aabi qoomiyadii la dhihi jiray heer Banaadir baan nahay, heer kan baan nahay, hee aabi waa aragtay. Heer waxaa la gaaray kalaamullaahi in la isticmaalo. Heer waxaa la gaaray dad sheeganayo brofesoryaal iyo mutacalimiin iyo ya in ay caytameen haddana ay ka toobad keeneen. Ceeb, nin siyaasi ma caytamo, nin siyaasinimo sheeganayo ma caytamo. Marka waxaan sugaynaa Axmedow ha fududaanin. Waa aragti waxyaaba lagu cayaari jiray in maanta dhab ay nagu dhaqatay, inuu na yiraha ra-iisul wasaaraha 49 gamber aad ku fadhisiin, in nagula xukmiyo Buurfuule iyo awo aweeska ya inay qabiil yihiin. Marka Axmed walaalkay ha fududaanin. Anaga waxaan sugoonaa wararkii laisku hajabi jiray, waa ku tusaa, waa ku bedelaa, waa ku yeelaa, kulli waa duuban tahay. Shariif Lutfi waa aragnay wuxuu sameeyey iyo wuxuu lagu sameeyey. Haddana waxaan sugeynaa Almaqzuumi iyo Shariif Mustafa, ayagana waxay degmada u qabanayaan, hadday runka ahayd iyo hadday beenka ahayd. Walaalayaal, maxaa been laisugu sheega? Aan xisaabtanno. Waa la socotiin ururkii Banaadiriga waktigii la dhisay dadkii ku jireen, dadkan dadkooda waa ugu faa'iideeyeen. Intaas sano aan arki weyn, intaas sano hadda oo wakti casri la joogo oo adduunka hormare, maxaa keenay miisguursano? Macnihiis waxa waaye Banaadir ma jiro waay, wax Banaadir la dhaho ma jiro waay. Maxaa been laisugu sheega? Banaadir ma jiro, Gibil Cad iyo Gibil Madow waa la dhahaa. Dadkan waa umahad celina aniga maanta oo loo Gibil Madow aad iyo aad ugu mahad celina, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Maanta baal dahab ayay ka galeen dad takhaatiir waaweyn ya oo magac iyo mansab ku leh, oo hal beel oo 20 takhaatiir ah. Car ii soo bixi Soomaali, car car keen, ama Daarood aad, ama Hawiye aad, ama meel kasta aad, waxarat aad, car soo bixi.
Marka dadka dhahaayo wax Banaadir la dhaho aa jira, aniga ha isoo warsadaan, anaa warsadaa su-aasha, anaana ka jawaabaa. Hadda xildhibaanadiina waa wadatiin degmadiina Xamarweyne ka adkaada, anagana labada xildhibaan oo hadda la keena Shingaani waa arkeyna ayagana waxay qaban doonaan. Lutfiga waa aragnay, waa ogahay qaar daciif ah inay soo hadli doonaan oo dhahayaan ninkan dadka u kala geenooya, dadka u kala geenooya. War Ilaahan idinku dhaari, 2 bil ka hor intaan xildhibaanadan oo la magacaabin qabiil arka maxaa ka maqlayseen? Waana la xoogi kursigii qabiilkeyga, waana la xoogi kursigii qabiilkeyga. Dowladda waxay ku jirtaa reer Banaadir ansi, asagana wuxuu dhahoyaa kursigii qabiilkeyga asaga ama ayada. Maxaa been lasugu sheegaa? Aabi intii barnaamij la furay, WhatsApp badan la furo oo ogteen, waxaa la furay Bender meedi kan meedi jir wax ka hadlaay mahaysid, xaggee ka baxeen? Aabi nin la arka jaaka oo noo soo qaadanaa kii oo nin la arka wuxuu roo iska sheega, nin la arka wuxuu roo isaga hadlaa. War yaan been lasu sheegin, maa wax la dhaho Banaadir ma jiro. Aniga diyaar waxaan u ahay nin kasta oo dhahay reer Banaadir jira ha ila soo fadhiisto, ha ila doodo, life anaa oo la gelaa. Marka indheheena ku aragnay, indheheena dadki aan ku tashanayni oo madaxda noo ahay oo qabiil u kala baxeen. Ceeb ceeb, dhowr mar aan idin sheegnay, war wax kastood ku hadlaysin waa la duubooya, taariikh u gelaa, meel u gelaa. Waa aragteen calaa kursi anigu usoo fadhiistay oo iraad jaddu rasuulillah aan nahay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim. Maxaa mala ognahay ashraaf inay jaddu rasuulillah yihiin? Qolooyin kalena kitaabkii Ilaahay ay tees raxma soo qaateen, yani wakiil inay ka yihiin kalaamullahi. Qolooyin kalena inkaar iyo caytan ay soo fadhiisteen. Maxaa ka dambeeyey? Iyo cafi. War intaadan wax falin ka fiirso. Dhalinyaro fara badan ayaa la qalday, ayaa la qalday, ayaa la isticmaalay. Aniga maanta wixii ka dambeeyo Macaloo Media waxaan isticmaalaa magaca la dhaho gibil cad iyo gibil madow. Markay reer Xamarweyne wax qabtaan, intii wax qabati aan sheegaa. Reer gibil cad Shingaani markay wax qabtaanne wax allaale waxay qabteen aan sheegaa. Qoomiyad Banaadir wax la dhaho ma jiraan, inaysan jirin waxay kuu caddeynaysaa kaliibkan yar kusoo dhawaada.
Xafladan oo ay ku taageerayeen shacabka gobolka Banaadir musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladdaasi ka qayb galay salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa kuwan qaar ka mida salaadiintii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii iyo haweenkii madasha ku sugnaa, waxa ayna sheegeen inay taageersan yihiin musharax madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni.
Xafladdan caawa waxay tahay xaflad taageero iyo soo dhaweyn isugu jirta oo loo dhigaayo madaxweynaha dowladda Puntland, ahna musharax madaxweynaha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Nin kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah xaq buu leeyahay inuu is-sharaxo oo issoo bandhigo, xaq buu leeyahay. Waan taageeraynaa, waan taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Aan oo ka hadalaw afka Koonfur Galbeed, ugaasida afkooda afshoo ka hadalaw, una madaxweynaha musharaxa Saciid Cabdulaahi Deni una walmanin dhignay. Haddii reer Koonfur Galbeed walmanin dhignay ha dhawaayaan baarlamaankana maylanaa Koonfur Galbeed una hanoo jeeda maylanaa Siciid doorada.
Hay dadkaad arkayseen reer Banaadir miya? Koonfur Galbeed bu ku jiro ya aabi reer Banaadir la sheegaya, aabi ii sheega aabi, dadkaan reer Banaadir miya oo taageerayo madaxweyne Deni?
Magaciina saasaa loo qaatay. Intii aad isu maqantiin, adigana waa nagula maqan yahay. Warkaygana mayaa kusoo gabagabeeyey. Ninkii dood qabo ha ii yimaad oo rabo inuu ka hadlo reer Banaadir, diyaar baanu ahay. Wabillahi towfiiq. Marka saaxib Axmed, waxaan rabaa inaan hal fartiin aan ku faro adiga walaalkay. Waxaad ku dadaashaa wax kasta sheeg niyow, dhaartaan badan jooji. Marka Axmed, ana jawaabtaada waa ku sii, reer Banaadirna waa sii, xildhibaanaha cusubne filimkooda horta Ilaahay aa noogu dhameeya, madaxweyne cusub oo kheyr qabo Ilahay aa noo keeno, filimkoodana waa arkeynaa. Warkana meelaan ugu baxay walaalkeeyow, sidaas iyo nabadgeliyo.
عيد العايدين،